Wasiirada saaxiibada ah iyo deeqbixiyaha Midowga Yurub iyo hay'adaha saaxiibadana, hay'adda FAO, xubnaha kaloo dowladda iyo bahda saxaafadda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimid runtii inaan ku daahfurno mashruuc ku saabsan maamulista biyaha iyo khayraadka badda iyo xogta la xiriirta sida loo maamulayo. Mashruucaas oo ay socon doono 3 sano oo ka bilaabanaya 2019 iyo 2021na ku eg. Waa mashruuc aan rabno in loo maamulo sidii mashaariicdii hore si ka duwan oo lagu soo wareejiyo dowladda Puntland. Waxaa wada fulin doona wasaarado dhowr ah oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta, iyo wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa la dhisi doonaa, haddii Ilaahay idmo, xarun lagu kaydiyo laguna ururiyo xogta khusaysa biyaha iyo dhulka iyo macdanta. Waxaa loo yaqaano Data Information Management Center ayaa la dhisi doonaa. Hadduu Ilaahay idmo, mashruuca waxaa ka wada shaqeyn doona wasaaradahaas aan sheegay. Waxaa go'aamadiisa iyo fulintiisa iyo xogtiisa ka faa'iidaysan doona dowladda Puntland. Waa sidaa sida aan rabno, haddii Ilaahay idmo, in mashaariicda wax ku oolka ah oo la xiriira xogta go'aan qaadashada dowladda, hadday noqoto horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha, xeerarka, xogtaa muhiimka u ah inay noqdaan mid dowladda gacanta usoo gasho ee aan gacanta ugu jirin hay'ado asxaaba ama saaxiibo ah. Waana gaab jiray ama maaragtay caqabad ay dowladdu wajahaysa waqti dheer. Alxamdulilah, Puntland maanta waxay soo gaartay meel ku filan inay la wareegto xogaha dowladnimadeeda iyo u muhiimka ah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.